Markaska Daarul Xikma ee barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka iyo tarbiyada Islaamka ayaa u qabtay xaflad qalinjabin ah dufcadii labaad ee xifdiya Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay masjidka Xaaji Cali ee ku yaala xaafada 17aad ee magaalada Jigjiga. Ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaadudiin, ardayda iyo macalimiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn madasha lagu furay Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale qaar kamid ah ardayda ayaa soo jeediyey barnaamijyo ka turjumaya waxyaabaha ay barteen. Geesta kale, qaar kamid ah culimadii iyo waalidkii kasoo qaybgalay ayaa ka hadlay, iyagoo bogaadiyey dadaalka uu markiska u hayo ummadda. Waxaana kamid ahaa Sheekh Cabdiqaadir Siiro iyo Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Muftiga. Ugu dambeynna maamulaha markaska, Sheekh Maxamed Khadar Cali, ayaa ka warbixiyey markaska iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaana sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay markaska.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه، قال يا بشرى هذا غلام، وأسروه بضاعة، والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Maantaan helnay nuxurke, natiijada sugayne. Naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun. Riyadii aan nawilayna noorumowde, noorumowde. Riyadii aan nawilayna noorumowde, noorumowde.
Allahayow, adaa mawloo mahadloo weyne, mulkiyada dhammaantood adaa maamuloo hagee, makhluuqyada dhammaantood aday kuu marti yihiin. Markiskeenna Alxikma Allow muuji dayadiisa. Arday muuqda, macallin aan ha odhan, maamul sii taliya oo maalmaha adduunyada dhammaan diinta maamulaya, oo mashriq ilaa maqrib dhammaan diinta meel mariya, oo maalmaha qiyaamaha Rabbigay sharaf ku maamuusay, Oo taaj milgala waalidkood madaxa loo saaro, oo makaanadii jannada meelo badan midigta loo saaro. Allahayow adaa mawlaho mahad dhammaanteed leh.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Tuntii layga beerow, derajoogay aabbow, daadihiyahaygow, i daryeelahaygow, tiirka nolosha kaabow, nolosha ii dambaysiyo degmadaan hiigsanayiyo howle iga dahsoonaa, dawgii ii xambaaree, igu riday dariiqee, iga dhigay duruustee, ii daaray noloshow, maxaa doorka noloshiyo danahayga raacdo, danankana u doorsamay, daakiraadda subaxii marka diiggu uciyo, deliyada qabowgiyo, muxuu dhaxan dabayshaday, muxuu kuuli daydeey amaday xamaaliga dusha maalin lay raray, marna uu dacaamkiyo dabaaqnimo ku shaqo tegay.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور.
Culimada mudarisiinta cilmiga dadka u aqriya waxaa waajib ku ah marka meelaha diinta lagu fidinayo oo tan oo kale ah inay ka qayb galaan iyagoo faraxsan baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Waan u fasaxnay in masaajidka sidan oo kale xafladda loogu sameeyo, loogu qabto. Aad baan yani dadka ku howlgeliyay baan ka mid nahay. Qur'aanka marka dadka dhigaya waxaan ku horreysiin mucallimiintu waxay noqon doonaan nin walba qiimatulmar'i maa yuxsinuhu, ruuxa qiimadiisu waa wixii uu wanaajiyo uun. Waxaana natiijadu waxay noqotaa sidan oo kale ruuxu hadduu arda u soo saaro oo macallinku ardadan oo kale soo saaraan, macallimiintu aadaabta ay ka hagaajiyaan qur-aanka dhigaalkiisa iyo fartiisa iyo xifdigiisa iyo akhlaaqda ilmaha uu dhiso, intaan aakhare la gaadhin adduunka ayay anfacaysaa ilmuhu. Oo macallimiintu haddii ay waxaa laga doonayaa diiniyan qur-aankii mar haddii la dhigayo isagu horta inuu qur-aanka ku camal falo, dadka uu ardada u dhigayana inuu qur-aanka isagana ku camal ta'hiir uu ku sameeyo.
In nolosheenna uu qur-aanku noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu inagu hogaaminayaa lilatii hiya aqwam, midii munaasabka ahayd, toosnayd ayuu nagu hogaaminayaa. Waataynu ku liibaan lahayn, xaq ku liibaani lahayn. Xaqii yuu waddadii xaqu cagta inoo saaraya. Waddadii xaqa markuu ina tuso, aynu cagta saaro, yuu halkaa deedna qur-aanku inagu hagaya. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kalaamkaas qiimaha badan: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Dadka muttaqiinta ee ka cabsada Ilaahay ayuu qur-aanku yahay hanuun. Aladiina yuuminuuna bilghayb, waxaa la yidhi kuwa qeybka rumeeya, wayuqiimuuna asalaat, Salaada ooga, wamima rasaqnaahum yunfiquun, waxaan ku arsaaqnayna bixiya. Sifaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo waxay ku imanayaan ku dhaqankii Qur-aanka ayay ku imanayaan.
Tacliimtu waa saddex qayboodoo macallinkii iyo ilmihii iyo waalidkii haddii aan la helin oo wada dadaalin oo inan mid walba dhinaciisa uusan ka toosinin, waxa weeye way dheelihaysaa, way dheelihaysaa. Marka dadaalkaas inaynu isku dayno kulligeen, muqasiriin baynu nahay, waan gaabinaa dhammaanteen, aniga iga bilow. Waxa weeye inaynu dadaal la nimaadno. Hadda ka hor baa hal eray oon ku dariyo, madraso sidan oo kale ahbaa nin arday ahoo xaafid oo aad u wanaagsan ayaa waalidiinba u yimid. Markaase waxay ku dhaheen, sideed sidan ilmaha anagu sidan oo kale u noqdaa bay ku dhaheen ilmihii xaafidka ee wanaagsanaa. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaad rabtaan inaad ilmahi inay ilmihiinu anagoo kale noqdo, idinkuna aabbahay oo waalidkay oo kale noqda buu ku yidhi. Haddaad waalidki tihiin si aad haddaad rabtaan inaan ilmihiinu anoo kale noqdo, idinkuna waalidkay oo kale noqda buu ku yidhi.
Aad baan u hambalyaynayaa xafladdan aadki iyo aadku qiimaha badan, ardaydan yaryar ee 10 jirada iyo dhowr iyo 10 jirada, wiilal iyo gabdha isugu jira, kitaabka aan la xifdiyey, iyo waalidkii abaabulka iyo dadaalka intaa la-eg ciyaalkooda waqti iyo maalba u huray, iyo macallimiinta dufcada intaa la eg 48 arday hal mar ah ina soo hor fadhiisiyey oo kitaabka Ilaahay dusha ka haya oo halka lagu maamuusayo, shahaado lagu guddoonsiinayo. Waa nimco Ilaahay ina siiyey weeye. Laakiin waxaan leeyahay arrintaasi bilaash kuma imanin, juhdiga intaa la eg bilaash kuma imanin. Habeen iyo maalin baa loo soo jeeday, waqti dhan baa lagu bixiyey, dadaal baa loo huray. Ilaahay waxaan ka baryayaa macallimiinta inuu ka badbaadiyo xanuunnada ay ka midka yihiin dhiigkarka iyo wadna xanuunka.
Waxaad ogtihiin xaafaddaad degantihiin maanta guri ama xaafad jiingad ku jirtaa way yartahay haddii la helo. Guri walba, xaafad walba waxay ka soo toostaa guri qasriya oo alaabtiisa u dhammaystiran tahay. Carruurtiinnuna maalin walba subaxiisa idinka tagaan, habeenkiiba idiin soo weydaan. Meeshay joogaanna waa taqaanin baan u malaynayaa. Markay dhaxanta tahay jiingadda dhaxan baa ku haysataa, markay kulaylka tahayna kulayl bay xamili waayaan. Innagiina guryaheenna waxaan ugu jirnaa guryaha ugu quruxda badan leh. Kolkaa waxaan idin lahaa, waalidow, waalidka madarasada Daarulxikma inta samada laydinka soo dego laydin dhisi maayo, idinkaa laydinka raba inaad dhisatiin. Dhismaha aad dhista maanta madarasada waxaad ku bixisana waa sadaqatuljaariya, weligaa way kuu soconaysaa.
Haddii ilmuhu marka madrasada koowaad uu ka soo baxaya ay noqoto madraso wanaagsan, ilmihii macnaha macallinku waxbuu u tari karaa oo waxbuu siin karaa oo waxbuu bari karaa. Laakiin haddii ilmuhu madrasadii koowaad uu ka soo baxaya madraso khariban ay noqotay oo meel aan cibaado lahayn, waalidiin aan Ilaahay ku xidhnayn, oo waxbarashadani iyo qur-aankaniba ayna agtooda qiimo ka lahayn, ilmuhu hadduu ka agimanayo oo nacdasha iyo habaarka iyo inta xun iyo tiifiyada iyo taleefanada iyo ibtilaadka guri lagu hayo ilmuhu hadduu ka yimaado, macallinku juhdi kastuu bixiyo waxba macnaha waxa weeye wanaag kama keeni karo. Marka waalidiintu ha ka dadaalaan macnaha ilmaha inay la dadaalaan oo guriga maaragtay kasoo dhisaan, ha isku dayaan.
Waxaan leeyahay ardayda qalijabinaysa, Allah inaga aqbalo waxa aan barannay, Allah inaga aqbalo dhammaanteenba. Waxaan ardayda leeyahay, wakti bay soo bixiyeen, way ku soo rafaadeen, dadaal fara badan baa la soo bixiyey. Inay ardaydu ay sii siyaadiso dadaalkoogii oo aysan qur-aankii halkaa kaga hadhin baan kula dardaarmayaa. Ninkii horay u sii dadaalay ha sii laba jibaaro oo qur-aanka macnihiisa ha barto, axaadiista, fiqiga iyo culuumulqur'aan sida qiraa'aadka iyo wixii la mida inay bartaan baan iyaga kula dardaarmayaa. Waalidkana waxaan leeyahay, waalidow, ilmaha aad wakhtiga ku soo bixiseen inaad aydan halkaa kaga hadhina aad sii wadaan ayaan idinkana idin leeyahay.
Xagga ardayda waxaan leeyahay shaksi walow dadaal. Macallimiintana waxaan leeyahay waxaad dhigaysaan kalaamkii ugu khayrka badnaa, waxaad tihiin ummadtii ugu sharafta badnayd baa tihiin. Intaasaa idinku filan faan, ummad ta ugu khayr badan baa tihiin. Macallin walba markuu caajiso ha istareensiiyo xadiidka khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Shidaal fiican baad ka qaadani, macallinku uu sii labalaabi dadaalkiisa. Xagga waalidiinta waxaan leeyahay waalidku waa inuu ardaygiisa iyo macallinkiisa uu la socdaa weeye. Hadda waxyaabaha ugu dhibta badan leh waxaa ka mid ah waalidkii oon ilmihii ogeyn. Ilmuhu halkuu socdaa, halkuu wax u marayaan, waalidku ma ogo intiisa badani. Madrasadda intaa leegan dhex joogno, inta waalid ee nala soo xidhiidha ee ilmihiisa ka warqoba waa la yaqaanaa. Macallimiintu way yaqaanaan hebel hooyadii waa qofka madrasadda mar walba ku xidhan ee xaaladiisa og. Qaarna waxaad arkaysaa maalinta laguugu keeno ayaa kuugu dambayni.
Ruuxa Ilaahay kolkuu khayr uu la damco, Ilaahay wuxuu fahansiiyaa diinta Islaamka. Diinta Islaamkana waxaa ugu horreeya waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Kitaabka Qur-aanka ee ardadu ay xifdiyeen, Allaha ku sugo, haddii ay maanta ay tafsiirka ay ku darsadaan, ummadda iyo bay-ada Islaamka ayay wax ka beddelayaan.
Waa xaflad aada u weyn weeye oo miisaankeeda iyo culayskeeda iyo wanaaggeeda Ilaahay jala jalaaluhu uu og yahay weeye. Waa kalaamullah, kalaamu rabbi alcaalamiin. Dadkii ka qalin jabiyey iyo kuwii waday hadda ee dersigaas waday iyo intay ku tabacday ay isugu timid si mooraal loo siiyo ilmo Qur'aan muddo badan u soo jeeday oo hurdo u diiday oo u diiday wax badan inuu sida carruurta la midka ah ciyaaro oo uu boodboodo, oo wakhtigii ilmuhu yari uu bixin lahaa ee naftiisu ay doonaysay iyo nashaadka uu ku helayey intuu ka tadxiyoodo inuu kalaamu rabbialcaalamiin isaga iyo waalidiintiisu isku raacaan inuu u guuro oo xilli hore oga baxo guriga, xilli dambena yimaado. Tacab ay sameeyeen natiijadiisii ayaynu maanta u fadhinaa, walaalayaal.
Waxaa kaloon rabaa insha Allahu tacaala qodob waxaa jira mar walba laga dhawaajiyey ilaa culimmadii hore ilaa hadda sheekhii u dambeeyey hadlay ee ka hadlay in madrasada sidan laga bedelo. Way yar tahay madrasad guryo dhagaxa ka samaysan. Waad arkaysaa guryo badan oo intaasoo malaayiin ku kacday. Waad arkaysaa masaajid la dhisay. Kolley aniga masaajidda markii la dhisayo madaaristana in la qiimeeyo, sababtoo ah masjidka wuxuu ka yimaadaa madrasada. Madrasadiina waxay ka samaysan tahay jiingad oo ilmihii ay ugu dhinteen qabow. Marka bilaha qabowga lagu jirana caruurtii way ku gubtaan, way ku qarqaraan oo qarqaryo zaa'id ah ka jirto, waan wada dareemaynaa. Markuu kulaylka jirana ilmihii oo waxaa imaanaya aad moodaysid inuu foorno lasoo dhexgeliyo oo dhididkiisa uu isbedelay. Xaqiiqatan aan xurmayno kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan guryaha la sheegayo ee culimmadii iga horreysay ay ka hadleen ee la dhisayo ee dhagax inaan ka dhisano, aniga ka Sahra ahaan waan taageersanahay. Waxaanan bixinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 10,000 oo bir. Waalidiintu aan fadhiga ka kacno, aan dhisno madrasada oon ka bedelno sidaan insha Allahu tacaala. Madrasada waxay u baahan tahay garab istaag, macallimiinta la garab istaago.
واحفظ كنوز الوحي دوما إنها أغلى الكنوز أمانة وتحملا. هذا الكتاب هداية وشفاعة في ديننا وحياتنا يا من تلا، في ديننا وحياتنا يا من تلا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلا.